Raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawa qodobada aan idinkuga haynana. Waxaa ka mid ah dacwad kalena Netanyahu oo laga bilaabay waddanka Spain, dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee Gaza oo ka warbixiyey howlgallo kala duwan oo kanan ah militariga Israa'iil oo ay fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa sii wada duqaynta aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn. Sida ay ku warramayaan mas-uuliyiinta caafimaadka, ilaa iyo 70 qof dad ku dhow ayaa maanta oo keliya lagu dilay jiidda Gaza. Erdogan uu sheegaya inuu ka dalbaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu si degdeg ah ku joojiyo dagaalka Gaza. Arrimahani waxay ku soo aadayaan iyadoo haatan Israa'iil ay darsayso jawaabta Xamaas ee hindisaha Trump uu soo jeediyey 60-ka maalmood rasaas joojinta ah. Ruushka ayaa qiray in Ukraine weerar ay ku qaaday mid ka mid ah saldhigyadiisa ciidamada cirka. Dhinaca kale, waxaa lagu soo warramayaa in ciidamada Ukraine ay ku andacoonayaan weerar ay ku qaadeen saldhigaasi oo khasaare ay u geysteen ciidamada Ruushka. Britain waxay ku dhawaaqday inay dib u soo celisay xiriirkii dhanka diblomaasiyadda ee kala dhexeeyey Syria, halkaasi oo uu booqday xogayaha muraha dibadda ee dalka Britain, waxaana uu la kulmay dhiggiisa iyo madaxweynaha Syria Axmed al Sharaac. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn.
Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegay in dagaalyahanadooda ay bartilmaameedsadeen ciidamada Israa'iil iyo taangiyadooda, iskuna haleeleen deegaanka Jabaaliya. Sida ku xusan bayaanka ay soo saareen dagaalyahanada Xamaas ayaa lagu sheegay in ciidanka lugta in ay la eegteen gantaalada garabka laga tuuro iyo duqeymo kale bariga Jabaaliya ciidankaas oo marayay. Xaalad kalena waxaa la sheegay in Kataa'ib Alqasaam ay bartilmaamsatay saddex taangi oo nooca markaabada loo yaqaano, iyadoo isticmaalaya waxyaabo qarxa iyo gantaalka loo yaqaano tandem, isna wuxuu marayay qayb ka mid a Jabaaliya. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay in xabada ay isweydaarsadeen ciidamada Israa'iil iyo kooxaha Falastiiniyiinta bariga magaalada Khan Yunis. Saraya Qudus ayaa iyadana dhankeeda sheegaysa kuna soo bandhigtay sawir video ah oo muujinaya dagaalyahanadooda oo qaraxyo ku dhex qaranaya burbur guryo hore Israa'iil ciidamadeeda u dumiyeen, kadibna qarxinaya iyadoo oo taangi kusoo dhowaaday deegaankii ay miinooyin ku xireen. Kooxda ayaa sidoo kale videogooda kusoo bandhigay dhowr diyaaradood oo nooca droniska ah oo Israa'iil militarigeeda isticmaalo oo ay qabsadeen. Ilo ka mid ah isbitaalada marinka Gaza ayaa sheegaya ugu yaraan 64 qof in lagu dilay weeraro ay ciidanka Israa'iil ku qaadeen meelo kala duwan oo marinka Gaza ka mid ah. Waxaana ka mid ah meelaha duqeymahaasi ay ka dhaceen Khan Yunis, Nasareet iyo Gaza magaalada la yiraahdo. Nin ololeeya ah oo Spain u dhashay ayaa dacwo maxkamadda maxalliga u geeyey oo ku eedeynayo saraakiisha Israa'iil oo ku jira ra-iisul wasaarahooda inay si kas ah xadgudub ugu sameynayaan qawaaniinta caalamiga ah, geysanayaana dembiyo dagaal, iyo in ay si xooga ku qabsadeen markabkii Madeleine ee nabadda u ololeynayey ee bishii lasoo dhaafay ka baxay jasiiradda Catania ee ku socday marinka Gaza si uu u jebiyo go'doominta Israa'iil kusoo rogtay marinka Gaza. Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa soo xiganaya ilo sheegaya in xafiiska Netanyahu war ku saabsan oo la xiriira Omer Dostri oo ra-iisul wasaaraha afhayeenkiisa ahaa inuu qorsheynayo inuu iscasilo kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay afhayeenka ra-iisul wasaaraha iyo xaaska uu qabo Netanyahu. Madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan ayaa sheegay in ururka Xamaas ay dhowr goor muujiyeen niyad wanaag ay xabajoojin ku qaadanayaan maxaabiistana lagu kala bedelanayo, wuxuuna aaminsan yahay in xabajoojintii dhex martay Israa'iil iyo Iiraan in ay albaabka u furtay Gaza. Erdogan ayaa sidoo kale sheegay inuu weydiistay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu faragelin ku sameeyo sidii dagaalka Gaza looga joojin lahaa dadka safka ugu jira gargaarka ee la dilayo. Qaramada Midoobey ayaa xustay in 600 oo qof oo gargaar saf ugu jira in la dilay.
Ciidamada qalabka sida ee waddanka Ukraine ayaa ku warramaya inay weerar ku qaadeen xero ciidanka cirka ee Ruushka ay leeyihiin ee ku yaala gobolka Voronezh. Ciidamada ayaa sheegay in ay beegsadeen diyaaradaha loo yaqaano Sukhoi 34, Sukhoi 35S, Sukhoi 30 SM oo kuwa dagaalka ah oo ku sugnaa garoonkaasi diyaaradaha. Wasaaradda gaashaandhigga Ukraine ayaa sidoo kale sheegaysa inay tallaabooyin qaadayaan ay ku yareysanayaan in Ruushka agabkiisa uu rayidka ku weerarayo in ay weerarayaan. Hase ahaatee wax wara oo kasoo baxay dhinaca Ruushka ma jiro, inkastoo ay Ruushka xaqiijiyeen in la weeraray gobolka Voronezh. Xukuumadda Britain ayaa ku dhawaaqday in ay xiriir diblomaasiyadeed la yeelanayso waddanka Suuriya. Markii ugu horreysay muddo 14 sanadooda ayaa kulan heer wasiira dhacay. Madaxweynaha Suuriya Axmed Asharaac iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Asad Al-Shabani ayaa magaalada Dimashq kula kulmay xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Britain David Lammy oo booqasho ku marayay waddankaasi. Dowladda Britain ayaa ku dhawaaqday in lacag gaaraysa 64 ama 95 milyan oo dollar, halka aan ku celiyo, 95 milyan oo dollar oo dheeraada oo gargaara in ay siin doonto waddanka Suuriya.
Hagaag Maxamed, aan dhankan eegno xabajoojinta. Xamaas waxay sheegtay in si niyad samiih ay ku jawaabtay, laakiin ilawareedyo ayaa waxay sheegayaan Xamaas in qodobada qaar ay soo jeedisay wax ka bedel, sida gargaarka loo qaybinayo ciidanka Israa'iil, goobaha loogu talagalay inay ka baxaan, iyo damaanad qaad ku aadan dagaalkan 60 maalmood kadib Netanyahu inuusan dib u bilaabi doonin, inkastoo khubarada qaarkood hadalka u dhigayaan dagaalkanaba Netanyahu iyo Israa'iil iyo ciidamadu inay doonayaan inay ka baxaan, iyadoo qaar ka mid ah saraakiisha militariga Israa'iil oo uu ka mid yahay Eyal Zamir, abaanduulaha ciidanka, uu si toosa u sheegay in ciidanku aysan awood u lahayn inay Marinka Gaza wada xukumaan. Maxay ka macno tahay jawaabtan Xamaas ay gudbisay iyo hindisahan iminka Trump soo jeediyey?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Marka ugu horeysa, Xamaas dagaalkan 21-ka bilood qaatay, howlgallada socday oo dhan Israa'iil dhankeeda wararka ka soo baxay oo dhan waxay ahaayeen kuwo propaganda ah oo marin habaabin ah, waxaana la isku dayayey, dhexdhexaadayaashay isku dayayeen oo marba ay cid isku taagaysay dhexdhexaadayaasha ka mid ah sidii ay Xamaas tanaasulaad uga heli lahayd. Xamaas maalintii koowaad ee dagaalka 7-dii Oktoobar 2023-ka uu bilowday ayay mowqif cad sheegeen inaynan wax tanaasulaada ka samayn doonin xuquuqda aasaasiga ee dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaa muuqata isku day kasta oo la sameeyo waxay Israa'iil xoog, karti, duqayn, barakicin, burburin agab rayid ah ay ku weyday in siyaasad lagu siiyo dhanka Xamaas marka laga fiiriyo waa habeenka xaloo tegey. Hadda waxaad moodaa sida khabiirada hadalku dhigayaan in dowladda Maraykanka ay xujowday. Israa'iil fursad ayaa la siiyey ay ku burburisay ururka Xamaas, waa burburin weyday. Ururka Xamaas ma muuqato inay wax tanaasulaada samaynayaan, cid kastaa ujeeda. Dhowr goor ayay Israa'iil ku hanjabtay inay cagta marinayso, hubka ka dhigayso. Uma muuqato in hubka laga dhigayo, cagtana la marin karo. Saraakiishoodii ayaa qaranaya iyo askartoodii iyo madaxdii hore iyo cid kasta oo dagaalka iyo xaalka sida u socdo og. Marka laga gudbo Israa'iil inay dembiye waaweyn gashay oo bini aadanimada ka dhanka ah iyo xuquuqda aadanaha, hadda xaaladda socdaa waxay tahay xabajoojintii ay daraaseynayeen Xamaas wadatashi ayay soo sameeyeen, waana soo celiyeen, waxayna si fiican ugu nuxnuuxsadeen inay raalli ka yihiin in wadahadallada ay ka bilowdaan meeshii xabajoojintii ugu dambeysay ay joogtay, oo macnaheedu yahay wax tanaasula oo Xamaas laga sugi karaa ma jirto. Cid hadday tanaasul samaynayso ama inay fashilantay ay caddaan doonto waa Israa'iil. Laakiin Maraykanka iyo dhexdhexaadayaasha weli waxay isku dayayaan oo aanay ka quusanaynin in tanaasulaad laga helo ururka Xamaas. Ururka Xamaas uma muuqato inuu tanaasul sameynayo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa bishan 7-deeda lagu wadaa inuu Maraykanka tago oo madaxweynaha Maraykanka la kulmo.
Xaaladda dagaalkana aad ayuu ciidankooda ugu xun yahay. Barnaamij aan sii daynayno ayaa shan askari oo markhaatiyaal ah oo dagaalka 21-kii bilood ugu dambeeyey ku jiray ee Israa'iiliina sheegaya ba iyo hoogga ay ciidankooda la kulmaan, waalida, dilka, dhimashada, dhaawaca iyo dhibka joogtada ay ku jiraan, iyo sida loo dayacay inay hub iyo agab iyo haysan iyo siday u daalan yihiin, in xataa markay fasaxa tagaan camal xumo iyo waali in lagu arkay. Dhinaca siyaasadda haddaan usoo noqono, waxaa muuqata inay sii gurayso dhammaanaysana urur aan dowla ahayn, in dowlad ka mida dowladaha ugu awoodda badan oo kaashanaysay qalabkii Maraykanka ugu casrisanaa, ama ha noqoto F-35 ha noqoto, ama ha noqoto badda xaggeeda ha noqoto gantaal laga soo ridayo, ama ha noqoto madaafiicda goobta iyo artillery ha noqoto, ama ha noqoto ciidamo gaaraya shan qaybood ayaa dagaalkan ka qayb galay. Wax guula ay ilaa hadda ku tilaabsadaan ma jiro. Waxaana muuqata haddii damaanad qaad uu Maraykanku samayn lahaa hore, tii horeba asagaa damaanad qaaday, waxaad moodaa in ay waxba kasoo naascadaan waayeen oo Israa'iil ay sii waday xadgudubyadeeda. Xamaas uma muuqato inay tanaasul samaynayso. Maamulka iyo nidaamka laga shaqayn doonana uma badna in Xamaas ay ka maqnaan doonto. Xagga samafalka marka la yidhaahdana, waa muuqataa in waxa ka socda marinka Gaza aynay ahayn dagaal, ay tahay istirsifayn iyo baabi'in iyo xasuuq dad muwaadiniina oo dhulkoodii ku sugan oo la rabo in laga xoogo, lagana xoogi waaye. Israa'iil dhankeeda, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, waa dagaalkii ugu dheera ay taariikhda gashay. Guuldaradeedana maaha mid la qarin karo, cid kasta ay u muuqataa. Haddana waxaad moodaa wada hadalladan Xamaas fariintan ay hadda soo gudbisay haddii la yeeli waayo dagaalka inuu kasii socon doono, ugu dambeyntiina ay ku dhammaan doonto in askarta Israa'iil ayadoo xabajoojin la gaarin jabkooda inta caddaado inay gurtaan.
Waa gartay. Barnaamijkaas caawa ayuu soo geli doonaa, barnaamijka falanqaynta weeyaan, insha Allahu tacaala. Weliba ciwaanka wuxuu yahay shan askari oo sheegay wax aysan doonayn dadka Israa'iiliinta inay maqlaan. Waana fahmi kartaa marba haddii la yirahdo ciwaanka sida Maxamed uu sheegay. Waaya Maxamed, aan dul istaagno arrinta damaanad qaadka heshiiska. Madaxweynaha Maraykanka inuu damaanad qaaday ayay Xamaas dalbatay oo isaga uu saxiixo kuna dhawaaqo. Netanyahu iyo Trump markii laga fiirsho dhanka Falastiiniinta waxay aaminsan yihiin dagaalkan dhinaca inay isku dhinac ka yihiin, oo waxaynu ka warqabnaa madaxweyne Trump dhowr jeer halkana ka sii dayna isagoo yiri albaabadii naarta ayaa furmi doona marinka Qasa, maxaabiista ha lasoo wada daayo, saacad uu qabtay marinka Qasa waan la wareegi doonaa, dadka ha la qaxiyo buu yiri. Sidee marka loogu kalsoonaan karaabay khubradu leedahay in madaxweynaha Maraykanka uu yidhaahdo anigaa damaanad qaadaya dagaalkan inuusan socon doonin? Mise arrintan sida dadka qaarkiis hadalka u dhigayaan oo falanqayaasha ay ka mid yihiin waxay noqonaysaa in marada lagu celinaya Netanyahu oo la rabo dagaalkan in laga saaro sidiisaba Israa'iil laga badbaadiyo?
Su-aashaas waa su-aal xasaasiya aadna u fiican. Madaxweynaha Maraykanka Trump hadallo uu hore u jeediyey ayaa waxba kasoo naascadaan waaya. Waxaa ka mid ahaa in la barakiciyo marinka Gaza oo Maraykanka uu la wareego, waxba waa kasoo bixi waaye. Dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan dhex maray oo asagii ku baaqay in magaalada Tehraan laga guuro, waxba waa kasoo naascadaan waaye. Heshiiskii la gaaray January Maraykanka ayaa damaanad qaaday, waxba waa kasoo naascadaan waaye. Waxaa Maraykanka iyo Xamaas dhex maray wadahadal loogu sii daayey askari Israa'iili ah oo dhalashadiisu Maraykan tahay, waxba waa kasoo naascadaan waaye. Maraykanka sida muuqata ay Xamaas u aragto, khabiirada dhanna ka marqaati kacayaan, waxa uu qeyb ka yahay dagaalka, agabka ay ku dagaalamayso, xogta sirta, caloosha shaqaystayaal aan hadda ka hor barnaamij ka sameynay oo 23,000 gaarayay oo Maraykan ayaa ka qayb galay. Waxaa muuqata in Xamaas si kastoo loogu goobtay, ma aha Maraykan keliya, wadamo badan reer galbeed ayaa sirta iyo ka caawinayay diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Intaa waxaa dheer in diblomaasiyadda iyo Qaramada Midoobay Maraykanka uu noqday go'doon. Hadda Maraykanka damaanadan uu qaadayo iyo waxaan uu ballan qaadayo uma muuqato in Xamaas ay ujeedo. Xamaas waxay rabtaa itus oo itaabsi. Haddii marada lagu celin lahaa Netanyahu iyo haddii kaleba, Netanyahu iyo ciidamadiisa guul waa ka keeni waayeen marinka Gaza. Hadda waxay noqotay dadkan inaan la barakicin karaynin, adduunkii oo dhanna hal meel uu maray. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo saxaafadda ay wareysanaysay ayaa waxay wax ka weydiiyeen heshiisyadan socda iyo xabad joojinta. Waxa uu yidhi ka hadli maayo. Si kale haddana loo dhigay, mar kale la weydiiyey, wuxuu yidhi ka hadli maayo. Macnuhu waxaa weeye afkiibaa juuqda gabay. Maraykanka shabad aan ka foqeyn weeye dhibaatada ka socota marinka Gaza. Israa'iil keliya mas-uuliyadda maaha, sida dadka qaanuunka ku takhasusa ay sheegayaan. Waxa weeye ciddii gacan ku siisa oo wadamada Yurub ah xasuuqa ay Israa'iil ka geysanayso marinka Gaza inay ayagana qayb ka yihiin. Dowladda Britain iyo dowlado kale ololaha ka socda, dowladaha lagu dacweynayo inay joojiyaan hubka ay gadayaan. Waxaa muuqata marka la fiiriyo caalamka siduu hadda isu qaabeynayo in wadamada reer galbeedka ay laqila yihiin urur aan dowli ahayn inuu hor istaagay mid ka mid a dowladaha ugu galgalka badan, wadamo badan oo Yurubana ay taageerayeen in ay hadda qaati taagan tahay oo ayada laftirkeeda la badbaadinayo. Tanaasulaadka la raadinaya Xamaas laga raadinayna uma muuqata Xamaas inay tanaasulaadkaas keenayaan. Waana arkaynaa meesha ay ku dhammaato wadahadalladan iyo sida ay uga falceliyo Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Xukuumadda Netanyahuna waxa weeye cid nafti ku celin karta lama arko. Mudaaharaadyada waxa weye idaacadaha ma soo gudbinayaan, habeenkii bannaankay ku hoydaan mudaaharaadayaasha dalbanayaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo dadka la socda in xukunka laga rido. Madaxweynaha Maraykanka laftirkiisa wey ninka dhex gelaya maxkamadda iyo maxkamadda Israa'iil iyo Netanyahu waxa u dhexeeya. Marka waxa weeye alif wax ma leh iyo waxbuu leeyahay isagaa laga hayaa. Umana muuqato Xamaas inay waxaa waqti ku dhumanayso. Naftooda iyo dhiigooda ayay ku bixiyeen, hadalkoodana iyo halkudhegoodana waxa weeye guul ama geeri. Waxaana ka dhir sugaynaa meesha loo wado geedigan, geedi socodka nabadda, waana arkaynaa.
Waayahay, Xamaas marka laga hadlayo, Israa'iil waxyaalahay ku dhiganeed waxaa ka mid ahaa inay hub ka dhigto, hogaamiyaasheeduna ay ka baxaan Marinka Gaza. Trump si cad buu u sheegay isaga iyo mas-uuliyiinta Maraykanka in arrintaasi meesha laga saaro. Xitaa gudaha Israa'iil waxaa ka bilaabatay hadalhayn ah Naftali Bennett oo horey usoo noqday ra-iisul wasaare ayaa waxa uu leeyahay Xamaas iyo burburinteeda iyo dagaalkeeda waa in loo daayaa xukuumadda soo socota, Netanyahuna waa inuu gurigiisa aadaa. Maraykanku marka ma wuxuu xaqiiqsaday markuu leeyahay Xamaas burburinteeda meesha laga saaro mowqifka ahaa in kooxda aan laga guuleysan karin miyuu xaqiiqsaday, mise waxaa la wadaa dadaal guud oo la rabo in arrintan dhinac loo rido oo si guud sida hadalka loo dhigayo Trump uu doonayo in gobolkan dagaal uusan ka dhicin, isagoona uu helo abaalmarinta nabadda Nobelka sida hadalka uu dhigay?
Khabiirada ugu waaweyn Falastiiniyiinta oo Abutala ka mid yahay waxa ay qabaan in Maraykanka iyo Israa'iil aynan u kala duwaneyn marka ay timaado dadka Falastiiniyiinta ah. Israa'iil wixii ay xoog ku weyday, xoog ayay ku noolayd ilaa iyo 1948-dii. Xooggii ay ku noolayd markan ayaa markii ugu horreysa taariikhda ay Falastiiniyiintu yidhaahdaan in nagu filan oo dhibaataa waana gaartay. Xuquuqda Falastiiniyiinta oo dhan ma ka tanaasuleysa Xamaas. Maraykanka iyo hawsha uu la wado Netanyahu iyo waxa uu damacsan yahay Xamaas kuma socoto. Waxay aaminsan yihiin dhibka gaaray inay ahayd dhib istaahila in ay waddankooda iyo dhulkooda ku dhintaan. Shacabkoodana waxa ay ictiqaadsadeen oo ka dhaadhacsan in ay dhulkooda ku dhintaan. Hadda marka waxaa muuqata hadalladan iyo hindisahan uu Maraykanku wado, Maraykanka siduu hore saameynta ugu lahaan jiro malaha. Sheekadan ama xaaladan hal dhinac ayuu u janjeeraa. Waa sheekadii la yiri dhurwaaga u garsoor, idaha u garsoor. Waxa weeye asagaa qeyb ka ah dulmiga sida ay u arkaan ururka Xamaas. Dhexdhexaadintiisana waa mid uu asaga qasbanaya, maahane mid ay Xamaas raalli ka yihiin maaha. Dhexdhexaadayaasha kale ee meesha socdana kuwo galgal wanaagsan leh ma aha, waxna usoo dhicin kara ururka Xamaas maaha. Bal ma aha danta ay ka shaqaynayaan dhexdhexaadayaasha sida hadalka loo dhigay oo uu u dhigay khabiir Gaza ka soo jeeda, isla markaasna arrimahan aad u lafagura, waxa weeye Xamaas danta shacabka Falastiiniyiinta ayay u taagan tahay. Dadka kale oo dhanna waxaad moodaa in ay raadinayaan sidii looga heli lahaa tanaasulaad. Tan kale oo ayadan aan meesha ka maqnayn waxa weeye wax ka sokeeya dowladnimo Falastiiniyiina ma soconayso. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye kuwii la heshiiyey ee heshiiska Oslo la galay ayaa awood, caqli, xirfad, aqoon midna lahayn. Xamaas ha joogta iyo marinka Gaza ha joogtee, daantii galbeed ayaa dhul badan laga qarameeyey oo dhibaato badan ka dhacday oo dadkii la barkicinaya, la dilayaa. Xukuumaddii caalamka aqoonsanaa ee Maxamuud Cabaasna waxay noqotay mid fadhida. Haddii la yidhaahdo Xamaas ma maamulayso marinka Gaza, waa arrin aad u dhib badan. Su-aashaada nuxurkeedana waxa weeye Xamaas lagama adkaanin. Israa'iil dhibka hadda haystaa waxa weeye hadday Xamaas sii jirto, jiritaanka Israa'iil ayaa khatar ku jira. Xamaas uma muuqato inay Israa'iil aqoonsanayso. Xabajoojintan markay dhacdana ama xabajoojin hadday dhicinna oo dagaalkan uu istaagana, Israa'iil weligeed aqoonsi kama helayso Xamaas. Midda kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye Israa'iil dalalka hadda aqoonsan oo reer galbeedka qaar badan ayaa kasoo noqonaya, waxaana muuqata in uu bilowday, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, bilowgii dhammaadka waxa loo yaqaano xukuumadda Israa'iil.
Waayahay, war hadda soo dhacay wuxuu sheegayaa Israa'iil inay u aragto jawaabta Xamaas ka timid inay tahay mid suurtagal ah, isla markaasna la diyaarinayo wafdi in loo diro magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Waxaa kaloo la filayaa in golaha wasiirada Israa'iil iminka kulan ay yeeshaan caawa ka hor inta Netanyahu gelika dambe ama arooriyada uusan u sodcaalin waddanka Maraykanka, halkaasi oo madaxweyne Trump uu kula soo kulmi doono. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu ka eegna, Maxamed, si kooban, dagaalkan haddii uu joogsado, mustaqbalka Netanyahu muxuu noqon doonaa gudaha Israa'iil?
Netanyahu aad ayuu ugu gorgortamayey in dembiyada ka dhanka ah la joojiyo, maxkamadda dembiyada caalamiga laga noqdo. Madaxweynaha Maraykanka ayuu cadaadis ku saarayey inuu hawshaasi uu howlgalo, in maxkamadda waddankiisa ka socota uu ka joojiyo. Taasi daawadayaasha HBN waa la socdaan in madaxweynaha Maraykanka uu arrimahaasi dhex galay. Tan caalamiga madaxweynaha Maraykanka cid wax ka dhegeysanaysa lama arko, horaa looga digay. Waxaa muuqata Netanyahu wax allaali wuxuu mutaysto dembiyadan uu galay waxa weeye dembiye meel ku yaalo weeye. Nidaamkii caalamiga ahaa ayaa naxuus noqday. Toddobaadkan waad og tahay waxaa bilaabanaya shirki BRICS 7da bisha July. Indhaha ayaa lagu hayaa caalamkii, awooddii baa kala guuraysa. Wadamadii hore garwadeenka oga ahaan jiray arrimaha caalamka ee reer galbeedka Maraykanka horboodi jiray, waxaad moodaa in maalin maalinta ka dambeysa ay xaaladooda sii daciifayso. Golaha guud ee Qaramada Midoobey shirkiisa ayaa iyadana la filayaa oo la keeni doonaa arrimaha la xiriira Xamaas. Waxaa kaloo laga yaabaa in qaraar la keeno golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ah oo lagu aqoonsanayo xukuumadda. Waxa weeye haddii Maraykanku uu ka hor yimaado nabadeyntan iyo waxaan uu wado, waxay noqonaysaa ris nuugta ayuu noqonayaa. Maraykankana sina ogama haro Israa'iil, sababtoo ah ololeyaasha Israa'iil u ololeeya ee Maraykanka jooga ayaa waxaa laleeyahay, sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan, uu Sachs ka mid yahay, Professor Jeffrey Sachs uu ka mid yahay, oo ka mid yahay Professor Mearsheimer ka mid yahay, siyaasadda Maraykanka lafirkeeda ee labada aqal waxaa ku awood badan dadka galgalka ku leh ee dadka gacansaarka la leh ee ololeyaasha AIPAC la yiraahdo. Waxaana muuqata siday u muuqato in Netanyahu waxa uu rabo inuu meeshaas marsiisto, laakiin Xamaas uma muuqato in ay tanaasul samaynayso ama meel cidlaa looga tegay ama lagu khiyaanayo heshiisyo caalami ah.
Waayahay, aan kusoo gabagabayno xagga Ruushka. Wadahadallo ayaa qadka telefonka ku yeesheen Trump iyo Putin, laakiin shir jaraa'id oo goor dhaweyto isagoo saxaafadda la hadlayey oo hadal uu bixiyey madaxweyne Trump, hadallo adag bay ahaayeen. Wuxuu yidhi kuma faraxsanayn buu yidhi qaabkan u wada hadalnay. Weliba aad culus buu u jeediyey. Wuxuu yidhi Putin wuxuu doonayaa dhiig inuu daadiyo, dagaalkana sii wado. Maxaa loo fasiran karaa hadalladaas?
Madaxweyne Putin iyo madaxweynaha Maraykanka lasma bardhigi karo. Madaxweynaha wadanka Ruushka Putin wax allaaliya wuxuu sameynayo waxa weeye wax la og yahay, wadatashi badan la geliyey, nin awooddiisa og weeye iyo saameynta uu caalamku leeyahay. Maraykanka iyo xulafadiisa weeye dadka meelka dhaca geysanaya. Xukuumadda Ruushka ayaan bedelaynaa, madaxweyne Putin ayaan ridaynaa. Waad ogeyd sidii loo maareeyey kacdoonkii ay isku dayeen inay Wagner kasoo horjeedayaan dowladda. Waxa weeye xisaabaad badan ayaa dhinacan reer galbeedka ka qaldan. Ruushka markay timaado xagga nuclearka, waa wadanka adduunka ugu awooda weyn oo shaki kama jiro, oo khabiiradii Maraykanka ayaa ka markhaati kacaya. Madaxweynaha Maraykanka marka uu Putin la hadlayana waxa weeye oo lama hadli karo sida dadkii madaxda kale sida oola hadlo, sababtoo ah Putin iyo Trump inta uunan madaxweynaha noqon ka hor xataa way is aqoon jireen, oo ganacsi iyo wax la xiriira ayuu Ruushka u tegi jiray ninkan. Waad ogtahay Maraykanka dhexdiisa in lagu eedeyn jiray inuu Putin ku dhow yahay. Putin nin wax loo yeerin kara maaha. Putin qodobada uu qabsadana kuwo laga tanaasuli kara maaha. Maraykanka ama ha jeclaado ama yuu jeclaanin, Ruushka waxa weeye awood weyn oo hadda adduunka galgal ku leh. Waxaana muuqata shirkan ay hadda isugu imaanayaan BRICS in BRICS la ballaarin doono. Hadalladan iyo sida uu hadlayana oo uunan la tashanayn dadkiisa iyo madaxdiisa iyo ciidamadiisa sirtana aad ayay dayaacad ugu keenaysaa. Trump markasta uu la hadlo madaxweyne Putinna waxaad moodaa in dhibco badan uu sii luminayo. Putinna waxaad moodaa inuu ku dhibco badsanayo oo hawshiisana uu wato, waxa uu sheeganaya ka dhegeysanayo. Wararkii ugu dambeeyey oo Putin la weydiiyey waxaa ka mid a arrimaha Afghanistan, arrimaha Iran ayaa wax laga weydiiyey oo la xiriirta Iran hub ma idin weydiisatay? Wuxuu yidhi xagga cirka maxaa uga difaaci Iran? Wuxuu yidhi marnaba nama weydiisan. Si kale haddii loo dhigo, Iran wax walba ayadaa isaga filan ayuu hadalkiisa u dhacayay. Tan kalena arrimaha Ghazana waa diiday inuu ka hadlo. Waxaana muuqata marka wadahadalladan soo noqnoqday ee wareeggii lixaad la yeeshay uma muuqdo in uu u soconayo dhinaca Maraykanka, wuxuu u soconaya dhinaca Ruushka u soconaya. Ruushka saaxiibo waaweyn ayuu leeyahay, ganacsigiisa waa bulaalay meeshii cunaqabataynta iyo handadaadii socotay ee ka dhanka ahayd Ruushka ay is cuntay. Haddana waxaad moodaa Ukraine maalin maalinta ka dambeysa inay sii nuxuusayso. Khabiirada qaarna waxay hadal ku dhigayaan Ukraine dagaalkan ma sii wadi karto, reer galbeedkana uma danaanin karaan.
Waa hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa. Daawade, waad mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.